Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xildhibaano oo kulan qadaa ugu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxa uu sheegay inuu guul ka gaaray dagaalkii siyaasadeed iyo kii militari oo la galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo Nairobi u jooga kulamo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaas oo qaarkood uu la soo qaatay qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida ee Nairobi ku sugan, sidoo kalena dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u tegay shirar kale oo Soomaaliya la xiriira, ayaa xildhibaanada wuxuu ugu bishaareeyey inuu guul ka gaaray wax ka badan 70% dagaalkii uu la galay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxa uu sheegay in mar hore uu ku kala baxay ama ay ku kala adkaadeen dagaalkii dhanka militariga ee ka dhacay deegaana ka tirsan Jubbaland, halkaas uu sheegay in cawaaqibkii ka dhashay la ogaa. Haddana waxa uu leeyahay 70% waxaan qabaa rajo aan ugu adkaan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka siyaasadda. Sababta wuxuu ku sheegay in xubnaha beesha caalamka ay cadaadis badan oo xoog leh ay dowladdu ku hayaan, sidoo kalena siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah oo isaga garab taagan ay mucaarad ku hayaan dowladda, dhammaantoodna ay ka sameeyeen hal qodob oo ah in Jubbaland ay ka qayb gasho shirarka looga hadlayo masiirka dalka Soomaaliya ee doorashooyinka. Haddii shirkaasi Jubbaland ay ka qayb gasho, waxa uu sheegay inay noqon doonto markii saddexaad oo uu guul gaaro, oo uu ka guuleysanayo laba jeer oo ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, marna uu ka guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed Madoobe waxa uu xildhibaanada u sheegay inuuna ballan qaaday inta deegaan doorasho ay tahay Jubbaland inuu ka shaqeyn doono si ay dib ugu soo laaban lahaayeen doorashada, isagoo sidoo kale u sheegay inuu rajo ka qabo in dib loogu laaban doono doorashadii maamul goboleedyada ay maamulayeen ee doorasho dadban ahayd, teendhadana la aadi doono. Xildhibaan kasta oo reer Jubbalandna waxa uu yidhi waxaad gacanta ku haysataa xubinnimadaadii xildhibaannimo iyo kursigaaga, sababtoo ah waqti iyo waaye adag ayaa isoo garab istaagtay, ayuu ka yidhi kulankii qaadad ahaa ee ka dhacay Nairobi. Xildhibaanada kale ee deegaan doorasho oo tahay deegaanada kale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ayuu sheegay in ayagana uu ku garab istaagi doono, iyo xataa deegaanada kale ama Hirshabeelle ama Galmudug, sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen kuraastooda haddii ay doorashadu noqoto mid dadban, teendhadina dib loogu laaban doono, taasuu sheegay in rajadu u dhowda. Isagoo uga warbixinaya kulamada beesha caalamka ayuu wuxuu ku yidhi waxaan qabnaa rajo ah in Jubbaland la aqbali doono, doorashadeeda dowladdu aqoonsan doonto, shirarkan aan ka qaybgeli doono, kadibna doorasho dadban lagu laaban doono, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas markii laga soo tago oo uu u sheegay xildhibaanadii saaxiibadiisa ahaa, dhanka kale dowladda Soomaaliya ma jiro dhankeeda wax war oo ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weli waxay taageen meel bannaan ah, taasi oo ah inay diidan yihiin doorashadii ka dhacday Jubbaland, Axmed Madoobe u aqoonsayn hogaamiye xoog ku haysta dad iyo deegaan, iyo sidoo kale nin u baahan in dalka Soomaaliya laga badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hore ayay u sheegeen inaysan dowladdu aqoonsanayn natiijadii doorasho ee dhammaadka sanadkii hore ee 2024 ka dhacday Kismaayo, Axmed Madoobena dib isuga caano shubay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid halis ku ah qaranka, dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena dadka ku nool deegaanada Jubbaland ay u baahan yihiin in laga dulqaado nin ay dowladdu ku sheegtay inuu xoog ku haysto dad iyo deegaan, waana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkaasina waxaa sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka beesha caalamka xaggooda weli ma aysan caddaynin mowqifka dhabta ah ee Jubbaland ay ka aaminsan yihiin. Sheegashada Axmed Madoobe oo ah in Jubbaland ay taageero ka haysto beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda dhankeeda oo weli aamusan iyo Jubbaland ay ku eedeysay hogaamiye xoog ku haysta deegaankaasi, ma jiro war official ah ama war banaanka yaalla oo ku midaysan beesha caalamka ay soo saareen oo ay ku caddeynayaan waxa ay Jubbaland ka aaminsan yihiin, inay dowladda dhexe taageersan yihiin iyo inay Jubbaland taageersan yihiin intuba, sababtoo ah weli waa ay ka aamusan yihiin arrintaas. Laakiin waxaa jira pressure caalami ah oo saaran dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu leeyahay waa inuu dhacaa shir dowlad goboleedyada iyo saamilada kale ee siyaasadda ee mucaaradka ah ee goobjoog u yihiin. Shirkaasi iyo dhammaan wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodo looma. Adee aragtidaada qaybta sifaallada noore booqaa kana sii shargaray. Axmed Madoobe ma dhabbaa waxa uu aaminsan yahay waa inuu 70% wax ka badan oo ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka siyaasadda iyo militariga? Aad waa mahadsanta.